Dowladda Seychelles ayaa gacanta u gelisay maamulka magaalada Boosaaso kooxo burcadbadeed Soomaaliya oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen, sida warkaani uu ku eegayo wariyahayaga magaalada Boosaaso, Cabdiqani Cabdilaahi.
Kooxahan burcadbadeeda oo tiradoodu ay gaarayso 9 qof ayaa dowladda waddanka Seychelles ay maanta si rasmi ugu wareejisay dowladda Puntland kadib markii laga soo dejiyey garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim ee magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madasha Puntland ee kula wareegtay kooxaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee la dagaalanka burcadbadeeda, Injineer Siciid Maxamed Raage, agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda Cabdirasaaq Dirir Ducaysane, taliyaha ciidamada asluubta Puntland Cali Nuur Cumar Saalax, laamaha amniga ee saraakiil ka tirsan hay-adda garsoorka Puntland. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, Injineer Siciid Maxamed Raage oo la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in tallaabada Seychelles ay Puntland ugu wareejisay kooxahan burcadbadeeda uu saldhigu yahay heshiis dhowaan ay wada gaareen dowladda Puntland iyo Seychelles.
Waxaan aanu ka qabanay ama aanu meeshan ugu nimi 9 qof oo maxaabiis ah oo burcad ah, kuwaasoo laga soo wareejiyey dalka Seychelles, lana xukumay wakti adigu sanadkii hore bishii saddexaad lixdee, bishii afraad saddexaad lixdeedii, kuna xukuman 18 sannadood. Heshiisa kan dhinaca soo wareejinta maxaabiista waxaan saxiixnay 18-kii Abril 2011-kii. Waxaan ku saxiixnay aan dowladda Seychelles la galay, aan kula galay magaalada Dubay 18-keedii. Marka maanta waxaanu ka qabanay ninka ah kaaliyaha ee dhinaca booliska ee dhinaca Seychelles, Master Andrew Joseph, inuu nagu wareejiyey 9 qof, kuwaasoo way ugu horeeyaan sagaalkaasi 25 maxbuus oo labada maalmood oo dambe soo dhammaan doona, kusoo dhammaan doona xabsiga Boosaaso.
Taliyaha ciidamada asluubta Puntland Cali Nuur Cumar Saalax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in Puntland ay ka go'an tahay in si wanaagsan ay ula dhaqanto maxaabiista lagu wareejiyey.
Sariiraad heli doontaan, daawaad heli doontaan, hadda takhtar ba idinka hor ugu tegi doontaan meesha isagoo jooga. Insha Allah waxaanu jeclay inaanu si fiican idinla macaamilo, idinkana si fiican ula macaamila ciidanka gacanta idinku qaban doona. Wabilahi tawfiiq.
Qaar ka mid a kooxaha burcadbadeeda oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in lagu xiro xabsi ku yaala waddankooda hooyo ee Soomaaliya.
Inkastaanu dal shisheeye ku xiray, dareenka iyagu waa fiicnaayo dhaqanka iyagu.
Goormaa laydin qabtay?
Waxaa nala qabtay bishii Janawari 2011 lixdeedii baa nala qabtay.
Maxaad ku xukunaydeen?
Xukun badan baanu xukumanahay, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dowladdu naga warhayso xukunkaan xukumanay aan meesha nala ku ilaawo.
Waayahay.
18 sanaan xukumanay.
Yaa kale? Haye, magacaaga?
Magacayga Faysal Axmed Cabaan.
Haye Faysal, bal dareenkaaga.
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan dalkayga hooyo.
Haye, marka xageed lagaa qabtay? Mise waqti baa laydin qabtay mise waqtiyo kala duwan?
Isku waqti baan la qabtay. Maxaa
Haye, maxaad ku xukunayd?
Waxaan codsi u dirsanayaa dowladdeeda maadaama iga keentay dalka shisheeye, waa ku mahadsan tahay, ciideedana ii keentay. Ilaahay baa la garab galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inayna fiiriso oo xakunka aan xukumanahay si gaara noo eegto baan codsanaya.
Sagaalka qof ee burcadbadeeda oo ciidamada NATO ay gacanta ku dhigeen sanadkii tegey ayaa mid kasta wuxuu ku xukuman yahay 18 sano xariga, waxaana ay Puntland ka rajeeyeen inay hoos u eegi doonto xukunkooda. Dhowaan ayay ahayd markii kooxo kuwan dhigooda ay dowladda waddanka Seychelles ku wareejisay Puntland, waxaana wadarta guud ee kooxaha burcadbadeeda ee ku xiran xabsiyada Seychelles ay wakhtigan gaarayaan 86 qof. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa door muuqda ka cayaaraysa hannaanka beesha caalamku ay kula dagaalamayso kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, xilli muddooyinka ugu dambeeyay hoosudhac ballaaran oo ku yimi weeraradii kooxaha burcadbadeeda ay ku qaadi jireen gaadiidbadeedka u kala goosha adduunyada. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim, Boosaaso.